Shucayb Maxamed Muuse oo u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu ka hadlay dacwado ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ugu yeedhay inuu ka jawaabo, taasi oo ku saabsaneyd warqadiisa lagu cadaynayo waxbarashadiisa. Shucayb oo saxaafadda la hadlay markii uu ka yimid xarunta maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa tilmaamay in shakhsiyaad ay caqabad ku yihiin hankiisa musharaxnimo oo xarunta CID da Hargeysana dacwado been abuura ka geeyeen.
Waxaan ku bilaabayaa oon dee ku soo ururinayaa yaa ku eryanaya iyo yaa ku daba socda iyo yaa hawshaada ka dambeeya iyo Soomaalidu dee suugaan bay wax walba ku cabiraan. Marka waxaan ku soo ururinayaa erey suugaana oo ah cadow dhimashadii rabay ruuxaad ka dhicisaa adigana ku dhaawaca. Cadow dhimashadii rabay ruuxaad ka dhicisaa adigana ku dhaawaca. Intaasaan anu kaga baxayaa, laakiinse iskudayadaa faraha badan leh ee ilaa 10-ka iskudaya ee nooc walba isugu jira ee meel walba galay, waxaan leeyahay shacabkaa nooga heliyey, taageerayaashaydaa iga heliyey, shacabkaa iga heliyey, xisbigayga cadaaladda iyo daryeelka, guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan xogayaasha xisbiga meel kastoo ay joogaan ayaa runtii hiil iyo isgarabtaag sameeyey. Waxaan leeyahay asafaru yasiiru walkilaabu tanbax, waa mahmaah carbeed. San warqadda CID da ee mataqaanaa aad Facebooka ku aragteen ama social media, arrintaa iskuulkaa si cad uga jawaabay. Anigu halkaa ku dheeraan maayo. Arday baan ahaa muddo dheer u kallahayey, wax u baranayey, waalidkaygu igu tabcayey. Markaa muxuu ahaa, waxaan u mahad celinayaa iskuulkaygii mar hadduu dee arrintaasi waafiya uga jawaabay. Aniga halkaa jawaab kale iima taalo, laakiinse waxaan mar ku soo gebagabaynayaa dadka isku dayaya waxyaabaha ka baxsan, muxuu ahaa, waxa inoo yaalla sharcigeenna, waxyaabaha ka baxsan, ama bannaanka ha joogaan ama meel kale ha joogaane, waxaan u sheegayaa war arrintu waa doorasho. Arrintu xabada layskuma ridaye, waa doorasho. Doorashadana waa la tartamaa, waa la kala badiyaa, waa la isku hambalyeeyaa. Maalinta ay gaadho 1-da bisha muxuu ahaa lixaad ama 2-da ama 3-da, dadku dadkii un bay ahaanayaan. Laakiin dad aan siyaasadda fahmin oo siyaasadda aan aqoon durugsan u lahayn ama aan ku soo shaqaynin waxay moodayaan inay cadaawad tahay oo dadka laysdilayo oo maryo dhiig la kala furanayo. Waxaan u sheegayaa markaa dadkaa, qofku markuu siyaasadda ku cusub yahay waxay la mid tahay sidii qof baabuur practice ku ah oo baranaya oo kolba uu jidka dariiqa kala baxayo, kolba waxaan kale ula baxayo. Marka ma sinaanayaan qofka siyaasadda baranaya ee baabuurkaa kolba waddada kala baxaya uu la mid yahay iyo qofka ilaa iyo baabuurtii Shiniile ku shaqaynayay ee dirawalka rasmiga ah. Siyaasaddana saasoo kale ku noqonaya. Marka ismelihi anigu dad kaa dhowaan baradka ah ayaa dariiqa kaa duwi kara ismelihi. Runtii anigu ma jecli, waataan idiin sheegay idinkoo raalliya bikulli ixtiraam. Siyaasadda dee waxbaa laga hadlaa, la tilmaamaa, laakiin ma qurux badna in hebel iyo hebel iyo hebel iyo la yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa markaa dadka sidaa ku fekeraya, war waan ogahay anigu, dadkuna waa ogyihin aniga dadka hawshaa gelaya inaanay isuldaari karin, waan ogahay, dadkuna waa ogyihin, leanno labadaasaanu kala nahay, waan kala durugsannahay. Ninkaan dirawalkaa iyo ninkaan dirawalkaa in baanu kala nahay. Nin isuldaari kala meelahan aniga iima joogo, waan arkayaa. Siyaasadda iguma suldaari karo, hogaamina iguma suldaari karo, hawl kalena iima geysan karo, leanno waxaan doonaynaa maanta wax shacabka ku xidhana. Shacabkiina waa noo diyaar, shacab bisil oo gob ah oo xariir ah oo dulmiga neceb oo qofka la dulmiyayo u hiiliya ayaynu ku dhex tartamayna. Dadkuna way arkayaan oo macallin bay markaa yihiin.
Dhinaca kale, Shucayb Maxamed Muuse ayaa waxa uu ka hadlay in loo tirinayo, maadaama uu hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye, iminkana ka tirsan yahay xisbiga UCID, in halkaas ay caqabadii kaga timi ayaa waxa uu ku jawaabay.
Jiglanow, runtii macnaha dee shalay maanta maxay joogtaa unbaa la isweydiiyaa.
Haddaan shalay Kulmiye ahaa oon la soo halgamay oon soo dhisay oon waxyaabo badan la soo qabtay, maantana waxaan joogaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Xisbigan shalay ahaa een ka tirsanaa een ka midka ahaa ee sida wanaagsan u wada shaqaynaynay, maanta layga maqli maayo waxaan shalay ku hadlayey wax liddi ku ah sida siyaasiyiinta qaarkood. Laakiin halkaana waan joogay shalay toolo oo siyaasadda halkaa waan kaga jiray. Laakiin maanta waxa arrinku yahay ama taladu ay tahay, xisbigaan ka tirsanahay waa xisbiga UCID iyo Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaana rajaynayaa biidni illaahi tacaala maalin dhow, maalin maalmaha ka mid ah oo noqon doonto wakhti dhow, xisbigani inuu noqon doono xisbiga dalka taladiisa ku guulaysta. Waayo waxaad arkaysaa maanta wax waliba waa dabayl. Rajada shacabku iyo barwaaqadu calankaa UCID ee barwaaqada ah ee akhtarkaa baad ka garanaysaa in rajadii shacabku halkaa ku soo ururayso. Waad ogtihiin madaxweynaha maanta talada Maraykanka ku guulaystay, Mr Joe Biden, intuu siyaasadda u halgamayay, intuu siyaasadda ku soo jiray iyo halka uu iyo maanta siduu guusha u gaadhay waad ogtihiin. Maanta waxaan leeyahay Faysal Joe Biden buu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xisbiguna saasuu ku noqon doonaa barwaaqo. Xisbigii shalay aan ka tirsanaana waxaan leenahay kala sheegsheegen hadhan, waxna ka sheegi maayo, dhibaatana ka sheegi maayo, leanno haa iyo maya idinka laftiinu aniga ii samayn maysaan.
Gabagabadii waxa uu sheegay inaanu weli ka tanaasulin hankiisii musharaxnimo, islamarkaasina dacwadahaasi dhan oogay dhammaantoodna ay noqdeen qaar fashilmay, waxaana uu yidhi.
Arrinkeennu waan sharaxanahay baan dadka u sheegay oo de waanan sharaxanahay, dadkuna waa ogyihiin. Xisbiga aan ka sharaxanahay ee UCID ee Cadaaladda iyo Daryeelkuna waa xisbigii aan ka sharaxnaayo musharaxnimadeyda gobolka Maroodi Jeex aan uga sharaxnaa weeye. Waxaad mooddaa ama ay u muuqataa musharaxnimadaydu inay keentay culays, sidaad dareemaysaan ama aad arkaysaan, ama meel ha layga yeedho ama meel kale waxaa ka yimaadeene, waxaad mooddaa inay culays keentay. Inaan sharaxanahay inay culays keentay baad runtii mooddaa. Waxaan soo jeedinayaa markaa cidday doonto ha noqoto, cid kasta oo ma taqaannaa ay tahayba ha ahaato, anu inaan qof magacaabo runtii ma jecli, laakiinse waxaan baylaha fara badan oo kale oo hawshaydan ka badan ayaynu leenahay, baylaha kaloo fara badan oo hawshaydan ka culus baynu leenahay. Kuwa aan ku dhaqaaqno, kuwa aan ku soconno. Dalkeennu dal dimuqraadiya weeyi, dimuqraadiyaddana aan ilaalino, horena ha loo socdo. Qofku inuusan sharaxo xaq buu leeyahay. Markaa bulshadii codka siinaysay unbuu wax ka doonayaa, dee wax kaloo dembiyana ma gelin, wax mushkilad keenana ma gelin. Culays intaa leegoo macnaha culayska intaa leeg wax keenaana meesha ma yaalaan. Muwaadiniintu xaq bay u leeyihin qofka isa soo sharxay inay codkoodana siiyaan, inay u diidaanna xaq bay u leeyihin. Laakiin wax intaa ka badan oo culaysa oo ma taqaannaa barashara oo laysa saaro dee meeshan ma yaalaan. Musharaxnimaa taalla. Musharaxnimadana waxaan leeyahay dastuurkay ku qoran tahay. Muwaadin baan ahay, inaan wax doorto iyo in lay doorto labaduba dastuurkay ku cadiyin.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.